Assalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal wararka ugu waaweyn maanta iyo kala iibsiga ciyaartooga. Waxaanu eegi doonaa warbixino waaweyn Real Madrid iyo Harry Kane. Waxaanu eegi doonaa wararka ku aadan Arsenal iyo dagaalkay ku hayso Manchester City. Waxaanu eegi doonaa xaaladaha kala iibsiga Barcelona, Messi oo go-aan dhaqsi gaaraya, iyo weli waxaanu eegi doonaa ciyaarahu kooxaha. Maxayna ciyaaraad sheegaysa Maxamedow? Ee ciyaar shuqulgaad ma dhamaanayso maana walaalkaygiyo. War saaxiib, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub halka ku jiray, share iyo like tan iska dirtaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiina. War wadan salaamaya saaxiib yaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa, weli warar kale iibsiga ciyaartooga baan u gudbi doonaaye. Bal aan ku xasuusiyo in waxa weeyaan ay laysku wada shubi doono seasonkan Mareykanka, ciyaaraha saaxiibtinimada Mareykanka lagu ciyaaraya ee isdiyaarinta. Marka June ay dhammaato, July waxaa bilaabanaya ciyaarihii saaxiibtinimada, waana bishii ugu dambeysay ee kooxuhu isu diyaarin lahaayeen. Kadib Agost horyaaladii bilaabanaya. Haddaba ogow, bisha July waa bil aada u banooni weeyaan runtii. Manchester oo kale July 25 waxay ciyaareysaa ciyaar saaxiibtinimo. Sidoo kale Arsenal oo kale Barcelona bay la ciyaari doontaa 26-ka July oo kale. Chelsea oo kale Newcastle bay la ciyaari doontaa xilliga ciyaaraha saaxiibtinimadan ka hadlaya. Manchester United Real Madrid baa inuu ciyaari doonaa runtii, oo kamid a ciyaaraha Mareykanka ka dhici doona. Sidoo kale Juventus iyo AC Milan ayaa dhici doona. Waxaa jiri doona sidoo kale Barcelona iyo Real Madrid 29-ka bisha July, waa kulan horyaalada markay bilaabanayaan agtiisa la ciyaari doono. Sidoo kale Chelsea Fulham baa ciyaari doona 30-ka July. Manchester iyo Borussia Dortmund oo kale, AC Milan iyo Barcelona oo kale waxay ciyaari doonaan 1-da bisha Agosto oo kale. Chelsea iyo Dortmund oo 2-da bisha Agosto. Real iyo Juventus bayna xilligaa ciyaari doona. Atletico Madrid iyo Sevilla ilaa iyo Betis wakayo kolley iyo Sociedad. Marka guud ahaan ciyaaraha ka ayaa la ciyaari doonaa. Marka meesha lagu gaaro bisha July, kooxii baa bilaabanaya. Tusaale ahaan oo kale June 10 markay kooxuhu dhamaadaan oo Manchester City iyo Inter ay ciyaaraan 10-ka bishan, gaar ahaan Sabtida ay ciyaaraan, inta ka dambe bisha waa la nasanaya, ciyaaro xulka la ciyaari doonaa qaarkood, laakiin kooxuhu waxay soo laaban doonaan July dhexdeeda ay soo laabanayaan, waana isdiyaarintoodii seasonka weeyaan. Haddaan isdul istaagno kooxaha Ingiriiska mid mid, kooxuhu Ingiriiska ciyaaraha saaxiibtinimada u qorshaysan seasonkan, Arsenal oo kale waxaa u qorshaysan inay mar la ciyaarto dhammaan tiimka MLS-ka oo dhan oo hal koox laga soo dhigay, inay la ciyaarto kooxda Manchester United oo kale 22-da bisha July. 20-ka bisha July waxay la ciyaari doontaa guud ahaan kooxo MLS oo dhan oo la isku daray. Sidoo kale 26-da July waxay la ciyaari doontaa Arsenal kooxda Barcelona. Sidoo kale Arsenal iyo Man City baa ciyaari doona 6-da bisha Agosto, waa Community Shieldiga ya weeyaan. Waa ka maadaama Man City isku wada qaaday FA Cup iyo horyaalka isku qaaday, marka FA Cup kooxda soo qaaday iyo horyaalka kooxda soo qaaday ciyaari jiray, maadaama City wixii isku qaadatay iyada kooxda laad ka soo gashay horyaalka isla ciyaaraya marka oo Arsenal ah. Marka 6-da Agostna waa Arsenal iyo Man City. Marka kulamada Arsenal usoo socda waa ka Chelsea oo kale kulamada kusoo socda 19-ka July bilaabi doonta ciyaarteeda ugu horeysa. Sidoo kale waxaa markeeda xigta ila ciyaar kulankeeda labaad wuxuu dhici doonaa 22-ka July oo kale Brighton, 26-ka kale Newcastle, August 2-deena Borussia Dortmund waa kulankooda ugu dambeeyay seasonka isdiyaarinta. Liverpool oo kale kulankeeda ugu horeeyay seasonka wuxuu bilaabanayaaba 30-ka July, Leicester City bay la ciyaarayaan, kadibna 2-da August waxay la ciyaarayaan Bayern Munich. Marka Liverpool kulan badan oo isdiyaarin ma hayso, shanaada ku dhamaysateen isdiyaarinna marabtimaho laba ciyaaro baa Liverpool la filaya haddayna wax gadaal kasoo kordhin. Yaa July 30 uu ka bilaabana isdiyaarinteeda Liverpool, Augustan horyaalkii waa ay. Man City oo kale iyana 23-ka July oo kale Yokohama ay la ciyaarayaan, 26-ka kale Bayern Munich bay kula ciyaarayaan Japan. Sidoo kale Atletico kula ciyaarayaan 30-ka July. Arsenal bay la ciyaarayaan Community Shield 6-da. Man United oo kale ciyaaro badan bay ciyaari doonaan isdiyaarinta. Ten Hag wuxuu rabaa ciyaaraha saaxiibtinimada wiilashan ya inuu ku toosiyo uu doonaya, ku hagaajiyo xagga dambe. Wuxuu rabaa koox Premier League ku guuleysan karta uu doonaya. 12-ka July oo kale Leeds bay la ciyaarayaan, iyagoo goor hore July markay saa u dhalataba way bilaabayaan. 12-ka July Leeds ay la ciyaarayaan, kadib Lyon bay la ciyaarayaan 19-ka. Arsenal bay la ciyaarayaan 22-da July. 26-ka waxay la ciyaar 26-ka sidoo kale Singapore kusoo ciyaar, waxay kusoo ciyaari doonaan San Diego. Sidoo kale Real Madrid bay la ciyaari doonaan 27-da. Sidoo kale July 31 bay la ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund. Marka Manchester ciyaariyada waa ka Newcastle oo kale ciyaarayaan, Tottenham oo kale iyana saddex ciyaarba u balansan. Waa ka kooxaha Ingiriiska iyo isdiyaarintooda runtii. Saacad ugu dambeyna waxaa West Ham baa la arkay runtii oo ka degtay goobta lagu ciyaari doono habeen dambe finalka koobka Conference League oo ay Fiorentina la ciyaarayaan. Waxay doonayaan in ay koobkii ugu horey ku guuleystaan muddo 47 sano kadib. Yah, maxaa yeelay iyaga Waxa weeyaan waqti dheer baa koob ugu dambeysay, waana finalkooda ugu horeeyey oo ay ciyaarayaan tan iyo 1976-dii. Marka waxa weeyaan ayaga yani waxaan kala jeedaa bilad Eurubiyaan ah 47 sano ka hor baa ugu dambeysay. Yani marka la eegase koob waxa ugu dambeeyay 43 sano ka hor FA Cup bay ku guuleysteen. Marka waa ka West Ham Fiorentina la ciyaari doonta. Warar kale isugu ciyaartooga, wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya Manchester inay guuldaro ku dhowdahay oo laga yaabo in laga dulqaado Harry Kane. Maxaa yeelay saacadii ugu dambeeyay wararka Spain ka soo baxay waxay sheegayaan Real Madrid inay la xiriirtay Tottenham oo ay ka wada hadleen arrinka ninka la yidhaahdo Harry Kane. Ya marka ninkan Benzema inuu bedel u noqdaa ay Madrid doonayaan. Waa ninka 14 sano ka baxay Madrid joogay, lambarka nonana xitaa meel baa loogu tiiriyey, Harry Kane baa gashanaya keliya. Warar ka soo baxa marka kuwa ugu afka dheer Spain waxay sheegayaan in wadadaladu ay bilowdeen u dhexeeya Real Madrid iyo Tottenham, walow Kane muhiimadiisa ay tahay inuu Ingiriisku sii joogo oo Alan Shearer rekoorkiisa uu gaaro, laakiin waxay wararku leeyihiin Madrid madaxdooda waxay ku kalsoon yihiin inay ninkan maskaxdiisa bedeli karaan, ilaan Real Madrid weeyaane in la bedeli karo ayay arkayaan. Ancelotti sida ninkan oo kale Ten Hag u rabo ayuu isna u rabaa, u xiiseynaya. Marka waxay warku sheegayaan Manchester waa loo yaabaa Real arrinka Tottenham waa gashay, welibana Tottenham waxay taageersan tahay in ninkan Real Madrid ay qaadato, sababtoo ah ma rabaan ninkan inay ku dhex fasaxaan Ingiriiska oo iyagu ka hor yimaado. Marka Real waxbay ku maqan tahay. Xataa ninka kale ee la yidhaahdo Jude Bellingham isagoo xataa waxay wararku sheegayaan in saacadii ugu dambeeyay wadaladiisu meel fiican ay gaareen oo ay dhadhow yihiin ninkan heshiiskiisa in lagu dhawaaqo. Marka labada Ingiriisyaawiba halkaa bay qabanayaan. Xataa arrimaha ku aadan xataa Kai Havertz waxaa la sheegaya maalmaha soo aadan Real waxay ku kalsoon tahay ninkan xataa arrinkiisu ay dhamayn karaan. Waxay wararku sheegayaan in heshiiska shakhsiga ah oo Madrid ay la gaaraysa Havertz wax buuq kama taagna. Chelsea ninkan dood kama taagna inay iibinayso, lacag bay rabtaa. Halkaas sidoo kale saacad guud Madrid ay la ogaaday Nacho Fernandez heshiiska cusboonaysiinayaan maadaama uu kamid ahaa ciyaartoy heshiisku ka dhacay. Waxaa ninkan uu noqonaya kabtanka kooxda koowaad maadaama uu kooxda ka baxay Karim Benzema. Wararka kooxda ku aadan Barcelona waxay inuu sheegayaan Messi saacadaha soo aadan inuu mustaqbalkiisa go'aan ka gaari doono, walow aabihi saacada ugu dambeeyay uu sheegay in wiilkiisa uu Barca ku laabanayo. Shalay wuxuu yiri wiilkiisa, shalay wuxuu yiri aabihii, wiilkaygu wuxuu jecel inuu ku laabto kooxda Barcelona, anna midaa baan rajeynayaa, waan arki doonaa waxa dhaca. Laakiin Messi inuu ka tala baxo baa laga yaabaa kooxda Barcelona, sabab ku aadan in Messi dalabaad badan usoo dhacay inuu kaga imaanaya Hilal iyo Inter Miami. Midda kale Argentinianka wuxuu fiirinayaa mushaaraadka inuu ka harsan ka qaadan karo kooxda Barcelona oo dhibaato ka taagan tahay. Maxaa yeelay Messi hadduu Barcelona ku laabanayo mushaaraad weyn kama helayo halkaas, dhaqaale yar oo jaabajaabaya ayuu halkaa ka helayaa Messi. Xataa maaha dhaqaalo inuu ka helaya, dhaqaaluhu Barca ka qaadan jirta beriga hore ma ahan, dhaqaale yar buu ka qaadanayaa. Marka taas baa caqabada ugu weyn ah ee Messi inuu saacadaha soo aadan inuu go'aan gaaro oo ah inuu baxo. Sidoo kale waxyaabaha Messi ku khasbaya inuu hadda go'aan gaaro oo uu meelaha kale iska aado waxay tahay baa le runtii, maxaa yeelay Messi ma sugi karo waqti dheer inuu Barca sugo, oo ku aadan inay Barcelona League la hadasho, arrinkan la xaliyo, ciyaartoy la saaro. Aaday Messi ugu dheertahay middaa, maadaama dalabaad ay Messi u saareen le Messi managa qaadatido, war Messi meeshan iska yimaadido, Benzema yimaada, waxaa joogo ninka la yiraahdo Ronaldo joogo, odayga waa la bushgareynayaa. Marka Messi caqabada mushaaraadka oo yar iyo sidoo kale inaanu Barcelona waqti dheer sugi karin, maadaama Barcelona wax badan isku soo jacbursa ay rabto. Maxaa yeelay inay league la fariistaan weeyaan, loo ansixiyo in Messi lasoo wareegaan weeyaan, hawsha waa dheer tahay. Marka Messi waxaa laga baqayaa baa leeyahay go'aan degdeg ah dhaqsi inuu gaaro. Waxaa la islahaa Barca kusoo laaban karaa markii ugu horeysay kadib 2 sano uu ka maqnaa. Waqtigiisii kooxda Barca uu joogay 672 gool buu dhaliyay runtii, 708 ciyaar kooxda u ciyaaray, 34 koob kooxda u qaaday. Laakiin Messi inkastoo saacadii ugu dambe aabi uu sheegay Messi soo laaban karo, haddana Messi caqabada badan baa jira baa le runtii hor istaagi kara heshiiska uu Barca ugu laabanayo. Marka wararka qaar baa saaka lagu waabariistay oo soo baxaya sheegaya in Messi go'aan uu ka gaaro saacadaha soo aadan mustaqbalkiisa. Taa wata xataa waxa weeyaan ninka kale ee Barca usoo socday ee la yidhaahdo Aubameyang baa isna carabta loo wataa, waa Sacuudiga oo kooxaha Al Ahli iyo Al-Shabaab oo laba tiim oo ka dhisan Sacuudiga ayaa xiiseynaya baa leeyahay runtii ninka kan ee Aubameyang. Hore wuxuu u diiday inuu MLS ka aado, laakiin waxaa leeyahay Aubameyang 100% inuu Chelsea ka baxay baa la eegayaa. Marka shak kuma jirin inuu baxayo. Marka Messi waxa weeyaan rag keligii ma aha meesha halka rag u socdo, Benzema keligii maanu ahayn, hataa Aubameyang halkaa waa looga gacan hatinaya. Saacada ugu dambeynay Barca waxaa la sheegay arrinka Ruben Neves inuu sugayo keliya Barcelona, maadaama Barcelona ninkan heshiis ay la sii gaartay bishii Abriil. Ya Wax badan ayaa Barca ay tahay inay isku hagaajiyaan si ninkan heshiiskiisan u dhamaystiraan. Arrimaha Gundogan iyo Arsenal, waxaa la sheegaya Arsenal heshay war farxad badan oo ku aadan Gundogan walaalkii oo wakiilkiisa ah inuu beeniyey wararka ku aadan in Gundogan uu heshiis la gaaray Manchester City oo uu sii joogi doono. Waxa walaalkii sheegay inaan warka waxba ka jirin, waxba lama go'aansan weli buu yiri, ya waan arki doonaa waxa dhaca. Walow wararku qaar ay leeyihiin Man City goor ay heshiiska u saartay heshiis cusub Gundogan, waana wax xaqiiq ah, laakiin Gundogan weli inuu bixi karo waa la filayaa oo Barca ku biiri karo. Waxaana laga yaabaa inuu maankiisa bedelo haddii seasonka City uu kusoo gabagay si fiican oo qurux badan oo Champions League uu ku jiro runtii, ya ama waxay u noqon kartaa macsalaameynba. Marka laakiin wararka waxay lahaayeen Man City heshiis uu la gaaray, laakiin walaalkii wuu beeniyay baa leeyahay runtii. Marka taas baa ka dhigay Arsenal yacni aad ugu rajo weynaatay inay hesho Gondo. Marka waxa weeyaan Man City waa aragtay Arsenal inay mar dambe isku dhisaan ma doonayaan. Haddana ninkan free weeyaan, moogta meeshuu isaga ku biiri karo go'aankiisa ay tahay. Laakiin Man City waxay ogaatay Arsenal oo ciyaartoy kala siiyaan inay sanadka dambe iyagu marada ka ridayaan. Arsenal oo labada sanadkan siiyeen baba saas Man City u dhibtayba. Marka waxay isleeyihiin Man City mar dambe Arsenal wax siiyaan mar rabaan baa la yiri runtii. Taa wata arrimaha ku aadan Kalvin Phillips, waxay wararku sheegayaan inuu Man City joogi doono mar walbaba, walow ninka buurnaanta lagu eedeeyey ayaa seasonkii ugu horreeyay uu Man City ku dhibanaa. Haddana waxaa la sheegay inuu tartan adag la kulmi doono xagga dambe, maadaama Man City ku dhowdaa la wareegida Mateo Kovacic. Kovacic oo yimaado, waxaa leeyahay meesha tartan culus baa ka dhici doono. City ninkaas aad bay ugu dhowdahay, xilli Haaland uu kaliya ku guuleysan Premier League, sidoo kale uusan ku guuleysan goolinta Premier League. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay inuu ku guuleystay goolinta Yurub oo dhan ee kabta dahabta, maadaama sikan uu dhaliyay goolal ka badan nin kasta oo horyaalada Yurub ka ciyaara ugu weyn, waxaanu dhaliyay 36 gool. Marka ninkan sanadkan waa urursaday, kaliya seasonkiisa waxaa ka dhimay Champions League inuu ku guuleysto. Ninkan runtii series buu sanadkan Messi kula tartamayaa Ballon d'Or-ku, walow baab kabiir uu yahay koobka adduunka oo koob aan ciyaar ciyaar gelin uu yahay. Arrimaha Chelsea, waxaa la sheegay inuu ku dhawaaqday saxiixooda ugu horeeyay, waa nin Ballon d'Or mustaqbalka levelkiisa ama bandhigiisa wuxuu leeyahay hab lagu qaadi karo Ballon d'Or buu hab ciyaareedkiisa leeyahay. Marka waxay warku sheegayaan ninka la yidhaahdo khadka dhexe ka ciyaara ee la yidhahdo Candy Base, waxaa la sheegay Chelsea inay gacanta ku dhigeen ninkan. Iminku waa 16 sano jir, Chelsea uma imaanaya ilaa uu ka gaarayo 18 sano jir, 2 sano kadib ayuu u imaanayaa baa leeyahay. Taa wataa. Laakiin arrimaha ku aadan kooxda Chelsea, walwal ayaa soo galay saacad ugu dambeeyay, maadaama lagu garaacay ciyaartoygii Lisbon u ciyaarayay, walow iyagu ay Caicedo doonayaan. Laakiin tirada khadka dhexe Chelsea way sii yaraayeen baa leeyahay runtii. Shan ciyaartooy khad dhexe ayaa tiim ka baxaya, sida Mason Mount oo kale, Kovacic oo kale, Loftus-Cheek oo kale, ya waxa weeyaan rag khad dhexe oo badan ayaa tiimka ka baxaya. Marka tirada khadka dhexe ee Chelsea usoo haraya ayaaba sii yaraanaysa. Marka Pochettino aad buu midda ugu walaacsan yahay, laakiin still suuqay ku jiraan blue. Arrimaha ku aadan AC Milan, ciyaartooy badan ayaa ka baxaya Milan, sida ninka heshiiska saxiix oo kale, Rafael Leao oo kale, inuu caradarti ku baxa la filaya. Goolhayahooda kuwaad Maignan inuu baxa la filaya. Sidoo kale waxaa la filaya Theo Hernandez inuu kooxda ka baxa la filaya. Ar maxay tahay Milan ciyaartooy badan ugu tagayaan oo watay Champions League usoo baxeen? Maxaa yeelay ciyaartooy Milan waxay ka caroodeen wararka soo baxaya oo ku aadan in Milan ay casilayso Paul Maldini. Saacad gudub waxaa jiray madaxda Milan iyo Maldini kulan ay qaateen, Maldinina uu ka carooday in Milan aan la dhisayn. Bal fiiri sanadkii lasoo dhaaf Milan xilciyaareedka dhamaaday waxay la ciyaarisay Inter. Waxaan goor mars kasta kugu celcelin ku dhahay Inter iyo AC Milan isku awood ma ahan. Inter waxay haystaa ciyaartooy fara badan oo u kala dhigmaya haystaa, laacibiin bay haystaa kala duwan, laakiin Milan tirada laacibiintu way ku yar tahay. Marka Maldini wuxuu rabay in Milan la adkeeyo. Sanadkan Champions League marada ugu dhacday, horyaalka afraad ay ku dhamaysteen iyagoo seasonka hore Serie A qaaday oo ahayd inay horyaalku difaacdaan ay ahayd. Marka Maldini wuxuu rabaa in Milan la dhiso, laakiin madaxdu inay ku gacan seeyeen baa la arkaya oo Milan ay ka dhigaan koox iska jaabajaabaya ninka marka yacni oo meel dhex lagu haynaya bay ka rabaan. Ninka Maldini waa ninka 25 sano kusoo qaatay isagoo ciyaartooy ah AC Milan 84-tii ilaa 29-kii. Waa ninka la qaaday Milan 7 jeer Serie A iyo 5 jeer koobka Yurub ee ya la qaaday weeyaan. Marka saacad gudub waxaa la sheegay ninkan xilka ka degay ayay warku sheegayaan oo lagu dhawaaqi doono goordhow. Marka ciyaartooy badan, ninkan waa ninkii Milan dib markuu u yimaaday madaaratar u noqday, Milan dhisay. Rafael isagaa keenay, Tomori isagaa keenay. 11 sano Real la'aan baa lasoo afjaray. Waqti sanadkan Champions League kooxda uu geeyay runtii waa, laakiin 12-kii bilood ugu dambeeyay niyadjab ayaa Milan ku dhacay. Champions League way kusoo hareen, yani waa laga way waa la haray, way hareen. Sidoo kale afartii sare yani dhibaato bay ku noqotay Milan inay horyaalka difaacdaan. Origi, De Ketelaere, rag kale ay kaysteen, way ku guuldareysteen Milan ay u cadreeyaan seasonkan iyagoo 20 dhibcood ka dambeeyay Napoli horyaalku dhamaaday. Marka waxaa la arkay saacad ugu dambeeyay ciyaartooy badan Milan ay ka caroodeen arrinka ku aadan in Maldini kooxda ka baxayo. Xataa Rafael baa la arkayo emoji soo geliyay bartiisa oo ku aadan inaanu ku faraxsaneen warar ku aadan Maldini ka bixitaankiisa kooxda. Marka Milan rag badan bay lumin doontaa baa Maldini mugtahay, waa nin laga dambeeyo oo weyn. Macnaa dadka qaar xataa wejigiisa Milan ku imaanayeen, ciyaartooyga qaar xataa wejigiisa bay ku joogeen. Marka waa loo yaaba Milan. Saacadii ugu dambeeyay Benoniga wuxuu ahaa macsalaameyn, rag odayaal baa Benoni ka fariistay, rag odayaalna tiimadoodii bay ka kala baxeen. Sida rag Benoni ka fariistay waxaa kamid ah Bale oo kale, Ibrahimovic oo kale, Ozil oo kale, ninkii BK oo kale, ya weliba Zlatan Ibrahimovic, ya waa sida ninka la yiraahdo oo kale Jacquin oo kale. Da 41 sano jir ayay ciyaar u wada fariisteen todobaadkan, waa tii wada ilmeeyeen. Ramos wuxuu leeyahay Ibrahimovic kama duqoyn kubadda, kubadda ayaa ka duqooday Ibrahimovic, yacni kubaddu ayaaba nasiibdan hadday lumisay buu leeyahay Ibrahimovic. Nin weyn baa nin weyn amaane. Xataa ninka la yihahdo Mourinho laacibkiisa hore baraha bulshada uu ku weyneeyey xilli Ibrahimovic uu muujiyay jacayl ku qabo kooxda Manchester, kadib markay baraha bulshada Manchester soo geliyeen qoraal ay ku macsalaameynayeen Ibrahimovic. Jacayl buu u muujiyey runtii oo emojiya love buu u diray Manchester. Ninkan waqtigiisa kooxda Manchester isagoo 38 sano jira ayuu ku wacdariyay halkaas oo uu saddex koob la qaaday, 29 gool hal season ka u dhaliyay, 53 gool 53 kulan u ciyaaray. Ibrahim weyn buu ahaa. Hadda wax Ibrahimovic waa ninkaan ilaabi karin uu ahaa ninka dhammaan ciyaartoygii intuu wada marmaray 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 Ajax waqtiguu joogay, goolkaas cid dhali karta ma laha. Ya caadi maan u hayn. Saacadaha soo socdan waxaa laga yaaba Ibrahimovic, maadaama ciyaaruhu ka fariistayba, haddaanu tababaro noqon, Ibrahimovic inuu aktarnimada ku biiro. Saacadun waxaad arkaysa oo seeftiisa iyo gaashaankiisa wata, runtii baad arkaysayo inuu aktar roobi karna waa la arkayaa. Ibrahimovic wayaa meel kasta waa galyahay. Nabadgelyo.